Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waxaanu barnaamijkan caawa aynu ku falanqayn doonaa dhacdooyin kala duwan oo ka taagan caalamka. Waa 9-ka bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan aynu caawa uga hadli doonno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxaa la keenay maxkamadda degmada magaalada Tel Aviv, oo waxaa laga dhageysanayaa dembiyo uu horay u galay oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo sidoo kale dembiye kale oo dhowr ah oo ninkan maxkamaduhu ay u haystaan. Maxkamadan shalay bay ahayd inay furanto oo kiiskiisa la dhagaysto, laakiin weerarkii ka dhacay magaalada Qudus ee lixda qof ay ku geeriyoodeen awgeed ayaa dib loogu dhigay. Barnaamijka ayaanu qodobkaasi ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ku faanay in 50 dhismayaal ah oo ku yaala magaalada Gaza oo ay ka mid yihiin kuwii ugu dhaadheeraa ee dadka rayidka ah ay degan yihiin in ay burburiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waanu eegi doonaa. Iyo sidoo kale diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil iyo ciidamada lugta oo weerar cirka iyo dhulka ku qaaday wadanka Suuriya, iyo madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shara oo weerarkaasi ka hadlay, iyo kooxda wax iska caabintu ee reer eena Falastiin oo si adag iyagana uga hadlay xaaladda Gaza iyo hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa inta aynu ka hadlayno ama barnaamijkan uu socdo. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin macluumaad kuwan la mid ah, fadlan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Qodobada barnaamijka ayaanu markan sii gudagalaynaa. Waayahay, waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu imanayaa maxkamadda degmada Tel Aviv la yidhaahdo. Waxaa halkaasi ka furmi doona dhegaysiga dacwad dembiyeedka loo haysto ra-iisul wasaarahan. Dacwaddan shalay ayay ahayd in dabcan ay rasmiyan ay u furanto, laakiin waxaa loo joojiyey dacwadda shalay maadaama weerar uu ka dhacay magaalada Qudus, lix qof lagu dilay, 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhagaysiga dacwaddan ayaa maanta aad looga hadalhayaa guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Walow hadda aynu hadlayno xilli een habeen ah, waxaa la filayaa in goordhow maxkamadda iyo warbaahintuba ay soo saaraan dhegaysigaasi sida uu u dhacay. Walow ilaa ay hadda la leeyahay dhegaysigan waxa uu noqon doonaa mid albaabada uu u xiran yahay, waana dabcan kaysaska loo haysto ninkan aad bay u badan yihiin. Aynu eegno qaar ka mid ah kaysaska waaweyn ee maanta dembigiisa la dhegaysanayo ee ra-iisul wasaarahan uu galay. Waxaa ka mid ah kayska la yidhaahdo case 1000 oo magaciisu uu yahay Gifts Affair. Waxaa kayskan ka mid ah in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xaaskiisu ay heleen ama la siiyey hadiyad qaaliya oo dabcan ka kooban dhowr waxyaalood, waxaana hadiyadaasi siiyey ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa nin producer ka ah shirkadaha Hollywoodka oo magaciisu uu yahay Arnon Milchan, waana nin iyo nin kale oo bilyaneer ah oo James Packer la yidhaahdo. Labadaasi nin ayaa hadiyado waxay siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa. Waa hadiyado lacago dhowr ah ee dabcan ku kacaya. Marka keiskaasi waa loo haystaa oo waa musuq maasuq. Sidoo kale waxaa loo haystaa in dabcan uu sameeyey wax isdabamarin iyo sidoo kale in uu lumiyey kalsoonida xafiisyada ugu muhiimsan ee maaliyadaha maamulkaasi. Sidoo kale dambiyada loo haysto ee keeskiisa la dhegaysanayo waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaarahan dabcan uu siiyey rag ay ku jiraan, waa rag siyaasiyiina, inuu siiyey lacago malaayiin doolara oo ay dabcan gaarayso ilaa iyo 186,000 oo doolar lacag ay ku jirto. Malaayiinta dabcan qeyb ay ka tahay, laakiin lacagtan wey ilaa iyo hadda lacagta faraha lagu hayo. Marka intaas ama saddexdaasi qodob waxay ka kooban yihiin keiska 1000 laisku yidhaahdo. Waxaa jira keys kale oo isagana la yidhaahdo keiska 2000 oo magaciisu uu yahay Media Deal ayaa la yidhahdaa. Waxaa dabcan lagu eedeynayaa ra-iisul wasaarahan Netanyahu in uu deal uu la galay ninkan la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Aaron Mosan, kaasoo ah ninka iskale oo ownerka ah iyo ninka daabaca mid ka mid ah wargeysyo muhiim ah oo aad loo akhristo oo dabcan jira. Waxaa lagu eedeynayaa in ninkaasi dabcan uu helay lacaga dhowr ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu u sameeyey wax loo yaqaano warar wanaagsan oo dabcan ka hor imanaya ama taageeraya ra-iisul wasaaraha. Marka keiskaasi waxaa la yidhahdaa media deal, waa lagu haystaa. Kees kalaa jira oo ninkan lagu haysto oo 4000 la yidhaahdo, kaasoo macnihiisu uu yahay ama magaciisu uu yahay Bezeq World Network la yidhaahdo.
Waxaa lagu eedeynayaa wasiirada, wasiirkiisa xagga communicationka iyo ra-iisul wasaaruhuba inay bixiyeen regulatory ama sharciyo ay ku faa'iidayaan qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya ee networka iyo waxyaalahaas la mid ah. Marka in return ama waxa usoo noqonaya iyaguna dabcan inay helaan coverage ama in loo sameeyo warbixino xayeysiin ah ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa in loo sameeyo, iyagana taa bedelkeeda dabcan dhiilal iyo waxay siiyeen oo xagga communicationka ah shirkadahaasi networka ka shaqeeya. Waxaa kaloo lagu haystaa ninkan inuu laaluush bixiyey oo case kale oo Netanyahu loo haysto, iyo sidoo kale inuu wax loo yaqaano aaminaada uu dabcan uu meesha ka saaray oo uu ka faa'iidaystay. Dembiyada kale ee loo haysto ee lagu maxkamadaynayo ama kaysaskooda maanta la dhegaysanayo waxaa ka mid ah in bishii May 2020kii uu dabcan uu isaga uu wajahay kaysas kala duwan, laakiin dib loo dhigay kaysaskaasi. In dib loo dhigo oo maxkamadaha la keeni waayo lacag buu ku bixiyey, oo waxa uu isku dayay inuu dabcan uu lacago laaluusha siiyo qareenadii arrimahaasi difaacayay. November 2024kiina maxkamadda ICC da ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisii hore ee difaaca iyo sidoo kale rag kale oo xukuumaddiisa ka tirsan oo lagu eedeynaya dembiya dagaal iyo xasuuqa biniaadanka ee Gaza ka socda. Marka arrimahaas iyo kaysas kale oo dhowra ayaa maanta la dhegaysanaya. Albaabada ayaa loo xiray maxkamaddu. Waxaa la leeyahay aad baa doodo waaweyn loo geli doonaa. Qareenadiisa goordhow oo la waraystay waxay yidhaahdeen, annagu haddii ninkan musuq maasuq kale iyo dembiye kale lagu soo ogo, annagu ma difaacayno, waana ka baxaynaa inaanu ninkan sii difaacno. Marka qareenadiisa xitaa way ka cararayaan dembiyada iyo culayska ninkan saaran awgeed. Aad bay xaaladdu ay u culus tahay. Waxaa suuragal ah ninkan in xilkiisa uu waayo, maxkamadna loo taxaabo. Maxkamadda gudaha deegaanada weeye, laakiin tii kale ee ICC da iyana way baadigoobaysaa. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb dembiyadan waaweyn ee ninkan lagu haysto, musuq maasuqa, wax isdabamarinta maxkamadaha caalamiga, dembiyadan dagaal ee uu Gaza ka geysanayo iyo dhammaan wax kale. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo shalay hadlayay waxa uu sheegay inay burburiyeen 50 daarood oo dhaadheer ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana ka mid ahaa dhismayaashii ugu dhaadheeraa ee magaaladan Gaza ay lahayd. Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu burburin doono dhammaan kaabayaasha magaaladaasi, isagoo ku andaconaya inay yihiin dhismayaal ay kooxda wax iska caabintu ay ku dhuumaalaysanaysay. Waxaan idin ballan qaadayaa dhowr maalmood oo soo socda in dhismayaasha magaaladan aan dhulka la simi doono oo aan halkan ka dhigi doono meel burbursan oo aan cidi ku noolaan karin. Aynu eegno markaa dhinaca kale, weerar ayay Israa'iil diyaaradahooda iyo sidoo kale ciidamadooda militarigu waxay ku qaadeen wadanka Suuriya. Dowladda Axmed al Sharana way ka hadashay. Israa'iil ayaa duqeyn cirkaa ku qaaday fiidnimadii Isniintii deegaano ku dhow magaalooyinka Xomos iyo sidoo kale Latakia, sida ay wariyeen warbaahinta rasmiga ah ee wadanka Suuriya. Duqeynta Israa'iil ayaa lala beegsaday agagaarka deegaanka Maskana oo ku yaala duleedka magaalada Xomo. Weeraro la mid ah ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen agagaarka deegaanka Soqobin la yiraahdo oo ku yaala duleedka magaalada Latakia. Hase yeeshee lama soo sheegin wax khasaare ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Suuriya, taasoo sidoo kale xaqiijinaysa in gawaarida dabdamiska la geeyey goobihii la weeraray. Dhinaca kale, ururka kormeerka xuquuqda aadanaha ee wadanka Suuriya ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka oo Israa'iila ay leedahay ay duqeeyeen saldhigyo ciidan oo ay ciidamada cirka ee wadanka Suuriya ay ku leeyihiin koonfur bari magaalada Xomos. Qaraxyo xooganna waxaa laga maqlay goobo la weeraray, iyadoo sidoo kale warar hordhaca ay sheegayaan in khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba uu jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Suuriya ayaa ka hadashay oo si adag u cambaaraysay. Waxay ku tilmaamtay weerarka cirka ah oo lagu qaaday ama ay fuliyeen ciidamada gumeystaha Israa'iil ay isticmaashay ereyga ah in ay hal ay ka dhigan tahay in ay dabcan ay la mid yihiin kuwa diidan horumarka wadankaasi eena Suuriya. Wasaaraddu waxay sheegtay bayaan ay soo saartay Salaasadii eena shalay in weeraradan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya, islamarkaana khatar ku ah ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale waxay xuseen in duqeymahaasi ay ka mid yihiin silsilado weeraro xadgudubyo ah oo Israa'iil ay si joogtaha uga geysanayso wadanka dhulka Suuriya. Waxay intaa ku dartay Suuriya inay si buuxda ay u diidan tahay dhammaan iskudayada lagu doonayo lagu dhaawacayo madax bannaanideeda ama lagu waxyeeleynayo amniga qaranka, iyada oo ugu baaqday beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay qaataan mas-uuliyadda sharci iyo mid akhlaaqeed oo ay ka hor yimaadaan dhammaan arrimahan. In la duqeeyo xarumihii ciidamada cirka ee waddanka Suuriya oo waddankooda degan, weerar cirka iyo dhulka lagu qaado, xadgudub weyn bay ku tahay bay yidhaahdeen qadiyadda waddankan madax bannaanidiisa. Ogow, 2 toddobaad ka hor weerar sidan oo kale ah ayay militariga Israa'iil waxay ku qaadeen xarumo ciidamada waddanka Turkiga ay ka dhiseen nidaamyo difaac iyo sidoo kale qalab kale oo casri ah oo xagga dagaalada iyo difaaca loogu talagalay duleedka magaalada Dimashq, oo ay Israa'iil intay yimaadeen ay si ulakac ah ay u burburiyeen dhammaan qalabkii halkaa yaalay ee Suuriya iyo Turkigu ay halkaasi ay dabcan ay ka sameeyeen. Qaybta hoose ee commentiga, daawadayaal, waxaad ka soo dhiibataa ra'yigaaga ku aadan in diyaaradaha militariga ee waddankan ama maamulkan Suuriya ay si joogto ah habeen iyo maalin ay u garaacayaan saldhigyada ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kaabayaasha difaaca ee waddankan Suuriya uu ku leeyahay waddankiisa, iyadoo Maraykanka uu hortaagan yahay in Suuriya tallaabo ay qaado. Xaaladdu aad bay khatar u tahay. Waxaa hadda socda kulamo gaargaar ah oo dowladda madaxweynaha waddankaasi uu sameynayo, ujeedka kulamadaasina ay yihiin sidii waddankan uu jawaab uga bixin lahaa weerarada kuwan oo kale ah ee ku socda ee Israa'iil ay soo qaadayso maalin daayina. Qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb sidaad u aragto. Aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe saarato. Wixii kusoo kordhaa maxkamadeynta ra'iisul wasaarahan iyo dhegeysiga dembiyadiisu goordhow barnaamijyada soo socda ayaan uga hadli doonaa. Si aysan ku dhaafin, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.